Shirkii degmada Sheekh Abdaal muddaba uga socday cuqaasha galbeedka gobolka Saaxil ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Cuqaashan iyo waxgaradka deegaanka galbeedka ee gobolka Saaxil shirkan u socday ayaa xaliyey arrimo muddo badan muran ka taagnaa. Gunaanadkii shirkan ayaa haddaba waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka dhinaca amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Cali Maxamed Cilmi, xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland iyo weliba xubno ka socday golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Shirkani muddada socday ayaa haddaba waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Sheekh Abdaal oo isagu faahfaahin ka bixiyey shirkan ballaadhan ee ay cuqaasha deegaankaasi ay yeesheen. Waxaanuu mikrofoonka kusoo dhaweeyey wasiirka dhinaca amniga ee wasiir ku-xigeenka dhinaca amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo weliba caaqilka guud ee deegaankaasi.
Wasiir ku-xigeenka amniga wasaaradda arrimaha gudaha, maareeyaha dekedda, maareeyaha haamaha, guddoomiyaha guddida diiwaangelinta, waxaan leeyahay iyo oday taliyaha qaybta ku-xigeenka gobolka Saaxil, barasaafka gobolka Saaxil, waxaan leeyahay madax kusoo dhawaada magaala madaxa degmada Abdaal, degmada Madheera oo magaala madaxda tahay Abdaal, kusoo dhawaada, welcome. Waxaan madaxda sharafta la codsanaya, halkan waxaa ila joogay muddo badan oo 7 cisho ka mid a jiif caaqilo reerka 32 caaqil oo jiifafkii isku wadateen oo Jiif Axmed hogaaminayo, Jiif Care. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynaya toddobadii cisho hawshay halkan ka qabteen, hambalyeynaya caaqilada hawsha qabteen, cid kasta oo soo agaasintay, cid kasta oo soo agaasintay hawshaa, dadka wasiir ku-xigeenka amniga, maareeyaha dekadda, aqoonada, xildhibaanada. Waxaan leeyahay caaqiladu hawshay qabteen guul baa laga gaadhay, milo leh guul baa laga gaadhay. Guushay qabteen waxaa ka mid a dhibaatooyin badan oo lagu dhici jiray xeer bay ka sameeyeen. Xeerka degaanku wuu soo dhoweeyey, ilaa haweenkii baan usoo saaro, noo sameeya, noo sameeya, noo sameeya ka dhacday halkan suuqa dhexdiisa. Waxaan aad iyo aad caaqiladana u salaamaya, waxaa qabateen Ilaahay ka saasiiyo, ciddeeda la qabatay hawshaada la qabateen Ilaahay ka saasiyo, dawladda ka mid tahay. Waan welcome, waan soo dhaweynaya.
Salaam bacdigeed, Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaahay baa leh, mahad Ilaahay baa leh, raggii mudan baa leh, khiyaarta halkan joogta ee Alla isugu keenay baa mahad leh. Xafladdan ciddii soo agaasintay iyo ciddii soo taakulaysay iyo ciddii haddii Alla yidhaha ka soo qayb gashayba mahad baannu u naqaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaanuu nimi buuq iyo qaylo iyo shaqaaqo ka dhacday muddo halkan ka jirtay baanuu nimi. Xeer dhaqameed baannu uga soo saarray, wixii dhibaato ahaa baannu xallinnay. Ummaddaasu way iswada saamaxday, wixii suuragalana waa u kala qaadnay, wixii ay dhibaato isku hayeenna waa iska saamaxeen. Naxariistii Ilaahay baa u timi. Abaar baannu u nimi, iyadoo meeshaasu abaara oo qiiqaysaannu nimi. Ilaahay baa nagu guuleeyey, raxmaddii baa Ilaahay nagu siiyey. Markaannu isa saamaxnay, ducaysannay, ayaa Ilaahayna raxmaddii noo salaaxay. Ilaahay baa mahad leh, haddadana way nagu soo socdaa. Waxaan leenahay marka ummaddu isa saamaxdo ayaa Ilaahay aqbalaa. Waxaan leenahay ummadda Ilaahay waa naga saamax, ummaddayada halkaa isugu timi waa saamax. Arrintaasi si fiican bay ku dhammaatay. Xeer baannu ka soo saarray, xeer dhaqameedkaa soo saaray, madaxduna waa nagu ayiday, shacabkuna waa nagu ayiday. Ilaahay mahaddii. Waxaan leenahay ciddii halkaa ka soo qayb gashayba mahad baannu celinaynaa, dawladda mahad baannu celinaynaa. Meelaan dawladdi joogin Ilaahu hayna joojin. Ilaahu dawladda noo barakee, Ilaahu noo barakee, oo shicibka noo barakee, oo raxmadda noo barakee, oo aqoon-yahanka noo barakee. Allaahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay oo isu kaayo sakh. Arrinkaasu si wanaagsan buu noogu dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa kadib, annagu maanta halkan waxaanu nimi hawlo halkan ka socday oo amni darro ah, maadaama wasaaradda daakhiliga oo hay'adaha amniga hoos yimaadaan oo ay cuqaashu hoos timaado. Cuqaashu waxay yihiin gacmaha hay'adaha nabadgelyada ka qayb qaatay ka mid yihiin, waana baarlamaanka gobolka, baarlamaanka gobollada ayay cuqaashu yihiin. Barasaabku waad aragto marka xafladaha la dabaaldegaya ay dhiimeyga isagaa hor kaca, cuqaasha ayaa baarlamaana. Waxaa weeyaan waa hay'adaha la shaqeeya marka booliska laga yimaado. Wax badan oo aan dawladda soo gaadhin.
Oo aan booliska soo gaadhin, oo maxkamadaha soo gaadhin, oo wasaaradda daakhiliga soo gaadhin ayay cuqaasha iyo madax dhaqameedka xallila. Halkan waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa shiqaaqadii soo jiitamaysay labada sannadood oo ay dhammeeyeen. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa madax dhaqmeedkii dhowr iyo soddonkahaa ee halkan isugu yimi, hadday salaadiin ahaayeen iyo hadday cuqaal ahaayeenba, aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Aad iyo aadna waxaa igu farxada iyadoo hawshaa heer gobol ilaa heer degmo ilaa heer qaran aanu annaguna indho dheer ku eegaynay oo aanu hawshaa nabadgelyada gaar guud ka hayn, iyadoo maanta Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inay maanta sidii loogu talagalay ku dhammaato. Mar labaadka halkan madax dhaqmeedku waxay ka soo saareen xeerar ku saabsan dhaqanka iyo degaanka, wixii aan ka hor imanayn sharciga guud ee qaranka u yaalla sideeday fulayaan. Ballan baan ugu qaadaynaa wixii aan shareecada Islaamka iyo xeerarka dalka u yaalla aan ka hor imanayn inay sideeda u fulaan. Taasuna waa ballan oo waxa uu fulinteedana iska leh wasaaradda daakhiliga oo gacmaha bilayska iyo maxkamadaha adeegsanaysa. Runtii taasuna waa taa. Waxaan kaloo dadkan ku dardaaraya, deegaankii wuxuu noqday mid la oodo, mid haddii bedel la dhuxulaysto, mid haddii bedel la iibiyo, oo wixii la doono qofku siduu calaamaal shuqul dawladii iyo cidaan looga fasax qaadan. Waxaan u sheegay arrinkaasu arrin la aqbali karo maaha. Waa wax ummadda danteedii guud ka hor imanaya. Wixii danta guud ee ummadda ka hor imanayana dawladda uu hoggaanka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa weeye waxyaabihii uu ku ballan qaaday ummadda inuu fuliyo, inay ummaddu cadaalad hesho, inay ummaddu haddii beedankeeda leeyahay deegaanadii sidii ay ahaan jireen ee ay u kala lahaayeen xoolo daaqeen iyo beero lagu soo celiyo. Runtii waanay fulaysaa, waxyaabihii ku ballan qaaday bay ka mid tahay. Waxaan idinkale idinkula dardaaraya, xoolaha lagama maarmo. Xoolu waa lafdhabarta dhaqaalaha dalka. Cid kasta waxtaynu ku tiirsannahay, waddan walba exportkiisu ilaasa, innaga wax xoolaha nool. Waxaan leeyahay wixii xoolaha dibidaabiyeynaya iyo haddii dawladduna ay ka soo saarto awaamiir, waxaanu dadweynaha idinka codsanaynaa, madax dhaqmeedka, salaadiintii, cuqaasha uga horreeyaan iyo dadweynaha, inay ku taageeraan dawladda oo ay garab galaan. Waxaa iman doonaa mitirkii caadiga ahaa dhowaan buu imanaya, dhulkii loo kala saarayaa sidii ahaan jiray. Dhulka Ilaahay iminka muu abuurin, waxbuu kala lahaa, siduu kala ahaan jiray uu kala lahaa beero iyo daaqeen ayaa sharciga fulay, baarlamaanka uu ka hirgalay. Iminkana fulintii baa imanaysa, taasuna way idin waa dhaqsaa u arki doontaan. Waxaan leeyahay dadweynaha, waa taageera wixii xukuumadda ee sharciga ay fulisay, deegaankana dano. Dhuxushaan idinka dardaaraya. Anu markaan gobolkan joogay dhuxusha dagaalo badan baan ula galay, haddana may joogsan, halkii baa laga wada. 4 cishaa beerka la dhigaya, waa la shidaya. War haddaydaan idinku raalli ka hayn, cidina ma shidi karto. Waxaan leeyahay dadweynuhu, haddaydaan bileyska iyo maamulada gobollada iyo degmooyinka ayadaan la shaqayn, ciidina waxa ma qabato. Waar dadweynuhu la shaqeey, waar ballan ma idinka tahay inaad la shaqaysaan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News.